Buraala Muuse iskuma filnidina, Xawaadlana kuma aadiin, iskamana celi kartiin. Cabdallah Goonyarna idinkugu kaalmay maaha. Way aad u caytamaysiin oo naagihiina iyo madiha u seefanaya, kuwaa meel fadhiisanaya. Abgaal waa la wesaa dheh, anaa wesa dheh, adiguna tira waxaa tira yaama sida ma tiraahina, ma ka cabsaysiin, waa wasnaa dheh. Yacni waa waxa xumo oo axmaqnimadaa waaye, dafiir oo dilka ka daran. Aniga dilkaa iyo roon hal saas dhahaya haddaan arko iyo ha lagu dilo, ha lagu diladaa iyo roon. Maxaa jira? Warkaasu war fiican maaha. Xawaadlo waan heshiino, aan maamul fiican dhisanno, aan isu nimaado. Nimanka dhintana dowladdaanay u taallaa. Waxay wateen dariis dowladeed, ha soo qabtaano nimanka, hanana kaashadaan. Wallaahi waa u kaalmaynaynaa. Meeshay ku jiraan iyo meeshay joogaan aan u sheegaynaa. Meel kaloo la galana male oon juqdayna ahayn, meel kaloo qofku ku dhuuma kara male. Juqdaas Cabdalla Agoonyaraa la galaa, meeshaasaa lagu dhuuma karaa. Waa u sheegaynaa, waxaan la raadkooda waa kan intay mareen. Dagaal nagama dhexeeyo annaga iyo Xawaadle Maxamed, waana isdhalnay, waana isu dhownahay. Xoogaa dhalahood oo buraalahaasaa noo dhexeeya. Raganimada waa iska jecel yaho, waa un ordaa, laakiin meeluu hubo wax ku ridi maayo. Walaxaa ka hadlaysa, waxaa ka hadlaysan dadkii waaye aragga ahay la warsamaayo. Dhulkan annagaa ku dirirna markii la diriraayo, annagaa markii daawo la raba annagaa gelaynay, annagaa shaqada qaba jirnay. Hal nin ma joogo kuwa Ceydiid la jiri jiray oo Ceydiid la safnaa jiro inaan gun naqana ka shaqay jira waayo. Kuwa hadda dadka isku qasaya iyaga waayo oo indhaha leexleexinayo, raba meel hunguri kasoo galay raadinayaane, sharaf ma raadinayaan. Iyo dadkaanu se u kala badgalaa. Waxaan mar labaad u mahad celinaa guddoomiyaha degmada Hiladhaleyaa la dhihi jira berigii hore, hadda Jalalaqsi ayaan u mahad celinaa. Waxaa tahay nin waxtar ah, door ah, ciddiisana door oo annagana dooraad noo tahay. Dad badan oo Dariil Faaraxana waa idinla degaan iyo Cabdalla Agoonyar kale ma huba aniga, laakiin in Dariil Faarax la degan yahaan oga. Cabdalla Agoonyar lix qabiil waaye, laakiin lix eegoo ah lamaa aada u xoog leh, tirana leh, xoogna leh, waa Dariibley Barmadoobe. Afarta kale kuwa dhidhila waaye, kuwa dhidhila waaye waxaa dhibka saas iska daba siiya waaye. Kuwa xoogga leh dagaalka waa galaan, meeshi kan nin looga dilo kan kalena nimaa looga dilaa. Kuwan kale wax kama dhintaan, waxna lagama dilo. Maxaa jira? Maba joogaan. Niman meesha joogan dhimamaayo, ma ogto, wax kama maqna, laakiin magaca waa kula leeyahay. Hal tala Buraalo Muusaan u soo jeedina. Buraalo Muuse iskuma filnidina, Xawaadlana kuma aadiin, iskamana celi kartiin. Cabdallah Agoonyarna idinkugu kaalmay maaha. Haddaana hadda xabad qarsanoon runta sheego, beri ay tabcaanahay inay kacadahoo Xawaadle ka adkaa rabaan, anigu ciidan u diray. Ciidankiina meeshay uga kala carareen, asaa la wada laayay. Baabuurkiina waa laga gubay, technikada ahay kullina waa la dhameeyey. Iyagaa sabab u ahay. Wallaahi inaan midna inta ii yimaado ay dhihin, "War dadka naga dhinta Ilaahay sabr iyo iimaan ha naga siiyo," aysan dhihin. Ku khaldami mayno. Marka annaga Xawaadle Maxamed waxaan ka rabnaa in la heshiiyo. Dadka lala heshiiyanayana waxa waaye dadka deegaanka waaye, meesha degan waayo, reer baadiyaha waaye. Odayaalay leeyihiin iyo dhalinyaro dareertay leeyihiin iyo odayaal dagaalka gelshay leeyihiin. Waxaan rabnaa dadkaas aydoon fara kale la soo gelin. Niman yabar madaxweyne la yidhaaha deegaankana soo xiga, laakiin Xawaadle dhul kale ma leh. Cali madaxweynuhuna waa yimaadaa. In dadkaas inta laysu keeno la fadhiisiyo Xamarkan, meel kaleo hadda aan hala geeya leeha ma jirto. Waxaa suurowda dadku dhibaatay qabaan inay wax quucdaanaa suurowde. In Xamarkan la isugu keeno, lana heshiisiiyo, wixii dhibahoo dhacay horena la yidhaahdo nimanka gale laga gooyo, laga gudo. Ninkan dadka dila ee masaafurka jidka u joogsada ee haddana suurad xumeeyey.
Diinta islaamkuna waxay ka qabto waxa waaye ninkii soo dhoweeyey ahlu naar inuu yahay, isaguna ahlu naar kale inuu yahay. Nin ahlu naarana maba rabiyaba inaad u kaalmaysaba, meesha kuma jiro. Sheeka yaraan dhex gelina. Lama nimoon adeer u ahaa hadda dhowey meeshaanay isku dileen ayaan dhexdaana halaa la dilay. Kii kale inta ordow juqdaas Xawaadle waa yaqaanaa oo geela lagu dhaqdo iska dhex galay. Ciddiis yaa joogtay, hadba cidow intuu yimaado badarka cunaa. Askariya waxuu diraa la maaga markii meelaha askari wax joogeynayahay, markii dambe waa cabsadeenoo waa ka yimideene. Hal qofoo u tegi kartaa la waaya, maxaa jira juqdaas dhexdeeda haddaad ku jirto qof kuugu imaan karta male. Dadka weligay ma wacyigelin aniga inta wax u dhiibo war isuguma dhiibin. Hadda waxay igu wareegaya marmar amaad qoragaaga qaadataa adoo 70-ka guud ama qoragaaga qaadataa dhallinyarada horkacdaa dulumka socda dartiisna waayo. War hal nin ma lahood maanta aadaysa male, hal duuboo laysku raacsan yahay male oo Abgaal leeyahay ma jiro. Dadkii wax kala dhici jira wax ka nool ma leh. Dadki waa eber, waa dhammaadeen. Kuwii soo heray, kuwii cidiidiya la shaqaysan jiraa meel u fadhiya asiday isku dirayaan dadkaasi hoosta ka waxaynaya leeyahay degmaha siinin Cabdallaahi, haddaad degma siiso carradoo dhan waa halaabaysaa. Annaga wax dhinahu marka uu bishii kusoo tuura ila waxaan canshuur u qaado gobolladoo dhan waa dhismeyna, kan ma dhismaayo. Xawaadlo waan heshiino, aan maamul fiican dhisanno, aan isu nimaado. Nimankii dhintana dowladdaanay u taallaa, waxay wateen dariis dowladeed, ha soo qabtaano nimanka, hanana kaashadaan. Wallaahi waa u kaalmaynaynaa, meeshay ku jiraan iyo meeshay joogaan aan u sheegaynaa. Meel kaloo la galana male oon juqdayna ahayn, meel kaloo qofku ku dhuuman kara male. Juqdaas Cabdalla Agoon yaraa la galaa, meeshaasaa lagu dhuuman karaa. Waa u sheegaynaa, waxaan la raadkooda waa kan intay mareen. Waxaa kaloon hawadu u marsiinaa dadkaas meesha degan, ninkii badar siiya amba biyo siiya aakhirada asaa loo cadaabaa. Hal xaba ha isku ha siinina nimankaas, xumaantaasu ka badata. Intaas markaan dhammeeyo waxaan rabaa Xawaadle Maxamed inaan u amaal sheegto. Waa taad naga leexateen berigii hore oo dagaaladii, waa taad jananka aadeen, waa tii berigii dambo janankii xaggiisa laga yimid, waa taan idin soo dhoweeyey jidkaan anugu ii furay Ramadaan iyo jooga iyo anaa madax ka ah iyo silgaas Tawfiiq iyo badda inta udhexaysa dhulka bannaanoo ku yaal anaa madax ka ahay. Maalimaa arka niman qosqoslaayo oo lasoo diray oo mooryaantiya, orya maxaa la qoslaysiin, saa wax u jiraan. Waxaan markiiba fahmay in wax jiraan. Banaankan u baxay lama tegnikaha sii jeeda, laamiga ku sii jeedaa, intay u jeedaan waa ilmahaygiiyo kuwaan inta weydaan xagga geey. Waxaan idhi waryaa lacag maa laydin siiye? Ma waxaa laydin yidhi Xawaadle dila maa laydin yidhi? Adeer yaa kuu sheegay saa ku ogaatay? Walaxaan ma fahmaan idhi in dila laydin yidhi iyo soo celsha in laydin yidhi iyo hal midaan idin sheegaa. Nimankaas markay u yartaa way isdilnaa, laakiin isdili mayno haddii aan si wanaagsan ula dhaqanno oon soo dhoweyno. Warkii afkayga uu kasii dhammaanaya xabadaha suuqa xoolaha ka bilaabata bac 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 bac. Nimankii waa kuwaana igoo rafaadsanoo socda, baabuur jiibaa ugu soo horreeyey oo isdaba socda, waa kuwaan waa gudbeen, laf weynay galeen. Meeshaan soo joogsado waxaan idhi nimankaas ninkii taabta oo xabad ku rida, war yaa xabad beerka uga dhufta ama madax uga dhuf, meeshaa rabtiin uga dhuf, waa inuu dhintaa markiiba. Nimaa xabad ku kala gooya madow inta ka dhex baxsho, kii dambaa dhinta, madaxay xabad uga dhufteen, gadacday u tuureen. Haye yaa la meeyey soo ridaya xabad, waa ka kala carareen meeshii. Abgaaloo dhammaa soo dhoobtoo meesha raba inay wax bililaqaystaan, waa ka kala gudeen. Tartiibaa loo degay, nabadaan ahayn. Xawaadloo dhan waa tii la qabsaday dhulkiisa. Amaalkaan sheega rabay waay. Abgaal waatay garab idin siiyeen, gacalna idiin naqdeen, agoon yarayna ahayn. Weliba buraalahaas hadda xumaanta samaynaya ee ugu horreeyo wanaagga samaynaya, hal qof laydinkama dilin. Cadliyaad joogteen, Albarafaad joogtiin, Meertoogaad joogteen, hal qof laydinkama dilin, laydinkana ta qofna lama qashqashaadin. Waa ogtihiin, waa laydinla xoreeyey dalka, waa laydinla xoreeyey. War maana amaal idinku lahayn oodan amaal gudi karin oodan bixis nin maa la baxaaya asaan amaal ka hayne, idinkoo dhammaan idin bixine, ma waanan amaal idinku lahayn. Way aad u caytamaysiin oo naagihiina iyo madiha u seefanaya, kuwaa meel fadhiisanaya.
Abgaal waa la wesaa dheh, anaa wesa dheh, adiguna tira waxaa tira yaama sida ma tiraahina, ma ka cabsaysiin, waa wasnaa dheh. Yacni waa waxa xumo oo axmaqnimadaa waaye, dafiir oo dilka ka daran. Aniga dilkaa iyo roon hal saas dhahaya haddaan arko iyo ha lagu dilo, ha lagu diladaa iyo roon. Maxaa jira? Warkaasu war fiican maaha. War xumada intii iska dhaaftiin iyo tuulo kastood ka qaylaysiin intii iska dhaaftiin, xanuunku dadka waa wada hayaa, laakiin waa la isdhaamaa. Abgaal abruushadiisu inta soo baxaan qaylima karaan, inta meel yimaadiin qayladhaan kama dhisi karaan. Muduloodna warkiis ma gaarsiin. Harti Abgaalna agoonyar gaabanin inta magacooda ku hadla meel tegi kara ee warkooda uu qaadanayo Ciise Ratiyaa laga arkaa. Waa kan waxuu tusayna waayo raganimada iyo walaalnimada ku jirta, oo berigii horena waa la yidhaha saa amaalka sameeyey, haddana amaalow sameeyaa. Wuxuu ku dhex jiraa Cabdalla Caroone, Cabdalla Agoonyar. Cabdalla Agoonyar iyo Cabdalla Caroonena waxaan leeyahay, war haysdilina, walaalaa tihiin. War yaa dilka lagu badamaayo? War Cabdalla Caroonuu jooga oo cagta u dhiga